Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa bahda warbaahinta. Salaan kadib, waxaan joognaa magaalada Wisil oo ah magaalo ku astaysan inay muddo dheer dagaal kula jirtay cadowga khawaarijta argixisada. Bahdan iyo beesha halkan degan iyo bahweynta reer Galmudug oo waqti dheer ku jiray dagaalkan lagula dagaalamayo cadowga argixisada ayaa wuxuu soo gaaray meel la iska soo gaari karo oo ummadda Soomaaliyeed ay nin walba ay dhibaatada ay ku hayaan inta uu arkay u kacay inuu iska dhacsho. Marka waa annaga farxad gaare noo tahay bilowgeedii iyo muxuu ahaa juhdigii dheeraa aan soo bilownay in maanta uu miradhal yahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Soomaaliyana waxaan leenahay cadowgaas caadaystay inuu daadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed in Ilaahay idankiis muddo gaaban ay u hartay, waqti dhowna aan rajeynayno in Soomaaliya laga ciribtiro. Guulo waaweyn ayaa laga gaaray dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan gobolkan Mudug. Waxaa hadda aan rajeynaynaa mar dhowna in la tago deegaano cusub oo ay ka mid yihiin Xaradheere iyo muxuu ahaa deegaanada la hilmaamo hoostaga. Waxaana rajeynaynaa Galmudug iyo Soomaaliyaba inaan xooggeena gelino sidii aan nimankaas aan uga ciribtiri lahayn taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed. Waxaana aad iyo aad u bogaadinaynaa beelaha kale oo Soomaaliyeed oo dhiman oo walaalaha ah inay kasoo qayb galaan dagaalkaasna usoo istaagaan, waqtigooda iyo taladoodana ay geliyaan. Qof walba iyo deegaan walbana wuxuu mudnaan u leeyahay, uu sharaf ku leeyahay inuu deegaankiisii si nabad ah oo sharafa oo karaama ku noolaa. Annaguna waxaan rajeynaynaa deegaanada walaalaha naga dhiman, ama Galmudug ha noqoto ama deegaanada dariska nala ha noqoto, inaan inta karaankeenna garab siino. Aad iyo aad ayaan u mahadsanyihin bahda media.